Daaya markii tii jinsiga oo kale laga hadlayay iyo diinteennu, laakiin wixii ay ina fartay wax walba waa inaan saas laga qaadin. Nin baa mas-uulaba anigoo garoon aad sababa joogiisa oo wacay, wuxuu yidhi buugga biologyga ee form 3-ga mise form waxaa ku yaalla waxyaabo dhaqankiiyo diinta ka baxsan. Markaasaan ku yidhi anugu garan ma, bal akhri maxaa ku qoran. Wuxuu ka hadlayaa buuggaasi, wuxuu ka hadlayaa family planning iyo cudurrada, maaragtay, sexual transmission disease sida la iskaga ilaaliyo iyo nadaafadda qofka, nadaafadda. Waxaan ku yidhi, maxaad u diido? Wuxuu yidhi markay da'daa yihiin in waxaa lagala hadlaba maaha, oo haddii lay barayona hadda maaha wax khatar nadaafadda. Waxaan ku yidhi sawtii inagoo yaryar laynoo dhigi jiray dahaarada, soo maaha? Dahaarada miyaa laynoo dhigin? De wixii dahaaradii diinta inoo dhigaysay oo af Ingiriisi ku qoran haddaad aragto, ha u qaadanin inay diinta ku xadgudbayso, soo maaha? Xuquuqdii buuba ku xadgudbaya biologiga ahayd ee Ilaahay ku abuuray buukaasi ku xadgudbaya, laakiin meelo kale haddii laga isticmaalo dee halkeenna maaha. Markaa xitaa tusaale usoo qaadashada asaaba anugu aan leeyahay inaanay ficnayn oo loo qaadanin in xeerkeenna dee waxyaaba noocaasi ku jiraan kastana. War wixii diinteennu inoo sheegtay ama cilmi aynu meel kale ka aragnay hadduu inaafacayo inu diinteennana aanu ku xadgudbayn, de waynu qaadanana oo iyanaan wax walba ka hor imanayn. Extremeka kalena yeeli mayno. Dee hadduu dhaafo xuduuddii diinteena Islaamkana waxaynu odhanaa meekaa naga daaya, aynu iska joojino. Ta aan kusoo koobaya, laakiin wax walba iyaynaan odhanin dee ayaan leeyahay, iyaynaan saas ka qaadin. Waxaan kusoo koobaya uun xuquuq marka la leeyahayna gar iyo daw baa af Soomaaliga la idhaha. Wax walba yaan xuquuq laga dhigin. Xuquuqda carruurtaa lasoo saaray iyo xuquuqdu wax walba gelin. Af Soomaaliga waxaa la gar iyo daw, right and privilege. Waxyaabaa jira aad right u leeday, haddii waxaa lagu diido sharci baa lagu xadgudbay, laakiin waxyaabaa jira privilege aad u leedo oran daw bay Soomaalidu yidhahdeen. Waxaa daw baan kugu leeyahay, laakiin gar iguma lihi. Waxaan kusoo koobayaa xeerka waa in la fuliyo. Anagu wasaaradda waxbarashada mas-uuliyadda qayb bay leedahay, wasaaradda caafimaadku qayb bay leedahay, arrimaha bulshadu qayb bay leedahay, nin waliba qayb buu leeyahay. Xeerkeenu yaanu noqonin intaynu cilmi iyo caqli isugu geyno xibri calaa warqa, khad warqad ku qoran iyuu noqon. Dadkuna waxay ka baqaan resistance-ka lagala hor yimaado. Xeerka fulintiisu waxay yeelan doontaa in lagala hor yimaado meelaha qaarkood. Dee caqligaaga iyo cilmigaaga iyo dulqaad markaad ku darta, laakiin ha ka baqanin dee challenge-kay dadku ka baqaan iyo TV-ga laga hadlay. Iyo haddii TV-ga laga hadlo, waayo xaq buu leeyahay, ha hadlo xorriyaddiisa, laakiin anigu waa fulinaya xeerka iyadoo miyir iyo dulqaad lagu darayo, soo maaha? Wasaaradda waxbarashada waxaa aragteen marar badan iyadoo xeer fulinaysa buuq baa ka dhaca. Dadka qaar baa yidhaahda dib inoogu yar dhig, xilliga lama gaadhin, u yarkaadi waayo. Adigu waxa ku idhaha deadline ii qabo. Waxaad tidhaahdaa bishas xilligaa iyo xilligaa marka la gaadhaynu fulinaynaa, laakiin mid cabsi ah dib u dhiga aan la garanayn oo xeerka maxaa loo samaynaya. Markaa qaybteedana diyaar baanu nahay. Dee xeerarka fulintooda yaa laga baqani. Soomaalida waxay yidhaheen canaanka yaab reer ma doojo. Hadda weligaa haddaad canaanta ka baqato, miyir iyo dulqaad yeelo, laakiin canaantu dayay fuli kaa dhigin, meel iska fadhiyo. Xeerkaasi waa inuu.